7dii sannadood ee Muuse Biixi fadhiyey waxaa la laaluushayey oo ilaa dekada loo dhisay oo jabhadday sameeyaanba dhaqaale loo rarayey oo jawaano loo jiidayey oo garhkiiyo gondaa la hayay Garxajis. Waa qorshe oo aan maalin aamusaynin. 7da sane ama 5ta sane Cabdiraxmaan Ciro fadhiyayana waxaa la laaluushayaa oo haan walba loo buuxinayaa oo wasiirka shilis iyo agaasimaha shilisba, walow aanan uga xumayn oo walle aan hambalyaynayo, la siinayaa iyo saami kastoo soo dhaca, maalina aan aamusayn. Awal shixishaxa gobgobi dhasha waaye. Habar Jeclay, xalay maxaan idinku yidhi? Ha noqonina waxa reer koonfurku ugu yeedho ruufiyaanka ee marna kaa waru sii sidaa, marna kaa waru sii sidaa. Waa laga fiican yahay laba nin oo abtirsiin ahaan xitaa xagga hooyada marka la eego iska kaa xiga, jaal iyagu isjaalanji garaynayo oo marba midi ruqsanaya waxa meesha yaalla, inaad adigu ruufiyaan noqoto basaasa oo aan isagu shaqo lahayn, camalba lahayn, shaqo ma lihidin. Waaya, degaankaynu ka nimi, Habar Jeclay, waa ogtihiin oo saxarii Liibiyuu noqda. Wax goboloo idiin gaara waxaa lahaydeen Caynaba, saxarii Liibiyaad moodaa. Soo eeg, waa digaandigaha. Waayahay, Caynabo, Ceel Dhaabiyo Oog marka aad dhinaca uga degto bariga, biyo qadhaadh baa labada qajood qarxiyey dadkii joogay oo didiba. Marka aad saddexdaa hawd ugu celisana, baraaga yaryar baa u biyaahoo inay haraad u baktiyaan bay ka baqayaanoo riigo ku filan bay u baahan yihiin. Wadda la-aanina way haysaa weliba kuwaa. Waxaan idiin sheegayaa, camal yeesha, camal yeesho, ha noqonina waxaa reer koonfurku ruufiyaanka ugu yeedho. Ruufiyaan waa qof basaasoo warsiisida ilaa marra kuwan daba cawlaataan, marra kuwanoo. 7dii sane hore Muusena suun baa idinku socday, shantanna habana walba la laaluushaya, labada dhagood ka raacaysa dowladdu. Cidii soo hadal qaadaysa iyo cidina hadal haynaysa midna ma jirto. Waayo, adigu dhinacnaba waanaad u soconta, adigu ruufiyaan baad ku caddaata. Qof ruufiyaana way idiin jeedaan labaduba inaad ruufiyaan tihiin. Waayo, danahaagiiba ma garanaysid, shaqadaadiiba ma garanaysid. Haddii xitaa aleediin mucaarad iyo muxaafid baa war 5 sanaa ka sokeeya iyo 6 sannadood baa ka sokeeya xilligii mucaarad iyo muxaafid la noqon lahaa, oo waxaasiba ma jiraanoo ordoo degaanadii iyo dhulkii aa ka timaadeen ee aynu ka nimee saxaraa Liibiya noqday aynu xaqeennii raadsanno. Laakiin ma jirto sababaad inay Moogiyo Hargeysiya shacabkiisa ugu dhex mashquusho. Ma jirto sabab aad odayga muxtarimkee awale saamiga reerkiisa alaankaa raadinaya, ka adiga lagu siiyey raadinaya, fariidka ah, sabab aad ugu mashquushaa ma jirto, adigoo basaasoo ruufiyaanoo reer kale daba cawlan. Orda oo degaankeennii aynu waxu raadino. Sida wareega Garxaaji 7dii sane hore macaldekada maydh baa loo dhisay. Habar Jecle maxaa xiij loogu dhisi waayey? Maxaa loogu dhisi waayey karin? Dee ma uma socdaan, ma dariiqeedaba ma hayaan, ma gaadhaa nala dhacay, ma buurigaynu cunaa? Wallaahi dee ma garan.